Waxaa dhacaysa qofku inuu macaasi macbiil ka dhigto oo xumaan iyo macaasi iyo qurun ku jiro oo Alle u soo noqon waayo oo macaasida ka toobad keeni waayo oo waxyaaba dunuuba uu dhaqan iyo caado ka dhigto. Siduu waxaa dabada u hayo oo ka toobad keeni waayo ayaa Ilaahay geeri lama filaanu ku dhufanaya hal mar, isagoon toobad keenin, wixiina ay ku raran yihiin baa mar qura geeri lama filaana ku dhacaysa. Ama Ilaahay caqliguuba ka qaadayaayo waa la waalayaa. Waxaanoo dunuubana waa ku raran yihiin, kamana toobadkeenin, welina dunuubtii buu dabada hayaa iyo macaasidii iyo xumaantii ayuu dabada hayaa, kamana soo noqon. Caqligaa laga qaadaya hal mar, waa la waalayaa. Dunuubtiina halkani karoorantoo taallaa. Siduu u waalan yahay, u dayacan yahay buu ku dhimanayaa, wixiina dushaa laga soo saari doonaa maalinta aakhiro. Ka qofku inuu is ilaaliyo dantiisaa ku jirta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ilaahay baa xaggiisa laydiin soo shirin doonaa. Waxasharnaahum falam nugaadir minhum axadan. Dadkan waa la soo shirinayaa, hal qof oo meel ku leexan karaa ma jiro. Bannaankaasaa la isugu keenaya aakhiro. Buur lagu gabbada ma leh, god la galana ma leh, geed la harsada ma leh. Waa bannaankaa dhagiga ah. Falaa tasmacu ilaa hamsa. Qabriga marka laga soo baxo, dadka shanqadhooda iyo jaanqaadka iyo qajafqajaftooda unbaad maqlaysaa. Meel lagu gabanaya, meel la gelaya maalintaasi ma leh. Qofku inuu u diyaargaroobaa dantiisa ku jirta. Rasuulka calayh salaatu wasalaam, Anas ibnu.